Halkan waa Wacaal Media. Qodobada maanta aad daawan doontaana daawadayaal waxaa ugu waaweyn. Itoobiya wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa gobolka Oromiya oo ay xaalad adag ay ka taagan tahay, iyada oo dad shacaba lagu laayay halkaasi. Kooxda Tigreegu waxa ay doonayaan in ay burburiyaan fariisimo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, halka ay ciidamada dowladduna ay duqeeyeen fariisimo ay ku sugan yihiin ururka argagixisada ah ee Tigreega. Qodobadaasi iyo sidoo kale waxa aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka oo ku eedeeyey taageerayaasha madaxweynihii isaga kaga horreeyey inay khatar ay ku yihiin dimuqraadiyadda dalka Mareykanka, iyo sidoo kale wararka ka imaanaya dalka Bakistan oo sheegaya inay dad badan ay ku dhinteen daadad fatahay. Qodobadaasi iyo waxay noogu soo kordhay aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Mar kale wacan ayaan idin leenahay saaxiibayaal, aanu ku bilowno dalka Itoobiya. Wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ay dowladda Itoobiya ay burburisay fariisimo ay ururka ay Tigreega ku leeyihiin gobolka Makhale, iyada oo duqeymo lixaad leh ay ciidamada dowladda Itoobiya halkaasi ay ka geysteen. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ay gabaabsi yahay adeegyada aasaasiga ah ee loogu talagalay dadka ee isbitaalada ku yaala gobolka Makhale. Weerarada cirka ah ayaa la sheegay inay dowladda Itoobiya ay ku burburisay fariisimo waaweyn oo ay lahaayeen kooxda Tigreega, iyadoo sidoo kalena ay ciidamada dowladdu ay sheegeen inay bilaabeen mar kale ee duqeymaha isbitaal ku yaala caasimadda gobolka Tigreega ee Itoobiya. Ayaa la sheegay in ay xaaladdu ay iminka ay kasii darayso. Korontada iyo sidoo kale waxyaabaha aasaasiga ah ee dawooyinka ayaa la sheegay in ay iminka ay tahay mid gabaabsi kusii dhow isbitaalkaasi. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka waxaa la sheegay inay ku shaqaynayeen mushaar la-aan muddo 16 bilood ah, laakiinse nabad la-aan ka jirta halkaasi ayaa sababtay iyo sidoo kale dagaalka sokeeye Itoobiya. Waxaana la sheegayaa inay dadka deegaanku iminka ay doonayaan in halkaasi iskaga hayaamaan. Kooxda TPLF ayaa jirtay adeegyada aasaasiga ah ee dadka loogu talagalay, iyada oo gawaari gurmad u siday oo raashin ahayd jidka u gashay iyo sidoo kale baabuurtii shidaalkaba. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii ay ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ay isku fara saareen meelo ka mid ah gobolka Tigreeg ay ku sugan yihiin ama kooxda TPLF. Kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayo inuu xukunka uu xog kusii haysto. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inay yihiin kooxdani kuwo argagixiso ah oo doonaya inay talada wadanka ay si xog ay kula wareegaan. Inta ay la eg tahay rabshadahan ka jira gobolka ayaa la sheegay in xaaladdu ay kasii dari karto. 5.5 milyan oo qof oo kasoo jeeda gobolkaasi ayaa ku barakacay dadka deegaanka. Ciidamada dowladda deegaanka ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa dowladda Itoobiya iyo kooxda Oromiya ayaa la sheegay inay dhankan ay uga duuleen. Sidoo kalena dhanka kalena waxaa kaga soo duulay ciidamada dalka Eritrea oo halkaasi weeraro kaga soo qaaday kooxdani. Kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay in iyagu ay yihiin koox doonaysa inay dimuqraadiyadda waddankaasi ay soo celiyaan, inkastoo ay ciidamada dowladda dalkaasi ay sheegeen in ay waxba ka jirinin go-aanka ay dowladda dalka Eritrea waa dowladda Itoobiya ay ku dhaqaaqayso. Haddii aan si faahfaahsan uga hadlanay kooxda Tigreega, waxa ay sheegeen waxay doonayaan in ay dowladani ay carqaladeyn kale ay ku abuuraan. Tusaale, waxa ay weerar ku qaadeen dalka Suudaan xadka uu la wadaago ay ruuqaansadeen, laakiinse ciidamada dowladda ee wadankaasi Suudaan ayaa xadka lasoo dhoobay si ay uga hortagaan weerarada kaga imaanaya dhanka iyo dalka Itoobiya. Laakiin dowladda Itoobiya taasi ka digtoon ayaa xadka labada wadan waxay geysay ciidamo, waxaana kooxda TPLF intii yarta ay halkaasi gashay go'doon lagu geliyay, iyada oo la sheegay in badi la dilay. Diyaaradaha dagaalka ee ay kasoo iibsadeen wadanka Turkiga ee Bayraktar TB2 ayaa ay weeraro ku burburiyeen fariisimo ay ku sugnaayeen kooxda TPLF. Waa ciidamada dowladda Itoobiya ayaa howlgalkaasi fuliyey. Waxaa kaloo la sheegay in ay dowladda Itoobiya ay iminka dooneyso in ay gebi ahaanba ay burburiso fariisimaha ay ku sugan yihiin kooxda Tigreega. Dhanka kalena, dabley hubeysan ayaa ugu yaraan 42 qof ku dilay gobolka Oromada ee dalka Itoobiya, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Laba ka mid ah dadka deegaanka ayaa la sheegay meydkooda in laga helay xabaalo ku yaala halkaasi Jimcihii shalay ahaa. Weerarkii ugu dambeeyey ee kooxda hubeysan ay ku qaadeen dadka deegaanka ayaa dhacay Talaadadii, sida ay sheegeen saraakiisha ee degmada Oromo oo qiyaastii 370 kilomitir u jirta caasimadda Itoobiya dhanka galbeedna ka xigta ee Addis Ababa. Waxa ay sheegeen in dadka la laayay ay dhammaantooda ahaayeen Oromo, waxa ayna ay kooxda weerarka soo qaaday ku tilmaameen in ay ahaayeen maleeshiyaad iskood isku xilqaamay oo loo yaqaano Fano oo u badan qowmiyadda Amxaarada. Isku dhacyada u dhexeeya ciidamada Oromada iyo Amxaarada oo laba qowmiyadood oo ugu badan ee dalka Itoobiya ah ayaa bilihii lasoo dhaafay sii kordhayay. Haddii aan wararka Itoobiya intaasi kaga nimaadnana, tirada dhimashada daadad dalkaasi Bakistan roobab ka da'een ayaa lasoo sheegayaa in ay ku dhinteen ilaa iyo 57 qof. Waxaa la sheegay in 25 ka mid ay yihiin caruur, sida ay warbaahinta maxalliga ah ay tabisay. Khasaaraha ka dhashay daadadka masiibada ah ee Bakistan roobabka ka da'ay ayaa sii kordhaya Sabtida maanta ah, iyada oo 57 qof ay ku dhinteen, 25 ka mid ah waxay ahaayeen caruur, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Guddi heer sare ah oo loo sameeyey isku xirka howlaha gargaarka ayaa Sabtida maanta ah markii ugu horreysay ku kulmay magaalada Islaamabad, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaare Shehbaz Shariif. Roobabka oo dabaylo iyo sidoo kale baraf wata ayaa waxay dhaliyeen in ay buuraha ay kasoo daataan daadad waaweyn amaba togag waaweyn halkaas ay ka jeexmaan, waxaana la sheegay in ay kaymaha ay biyo xoog leh ay ka yimaadeen, iyadoo oo buuraha waqooyiga ay ka imaanayeen biyaha. Waxay saameeyeen 33 milyan oo qof, waxaana la sheegay in ay ku dhinteen daadadkaasi ilaa iyo 1265 qof, waa qiyaasta la sheegayo. Laakiin waxaa kale oo jirta in ay saameeyeen dad aada u badan. Inta la xaqiijiyada dabcan iminka gacanta lagu hayana waa inta aan hore idinkugu soo sheegno oo 57-ka qofood ah. Sidoo kalena waxaa la sheegaya in caruur aad u fara badan oo waddankaasi kasoo jeeda ay saameeyeen. Ugu dambeyntiina waddanka Maraykanka ayaanu aadi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku eedeeyey taageerayaasha Donald Trump in ay khatar ay ku yihiin dimuqraadiyadda dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Donald Trump iyo taageerayaashiisa ku eedeeyey xagjirnimo khatar ku ah dimuqraadiyadda Maraykanka, kadib markii uu khudbadu ka jeediyey hoolka madaxa bannaanida ee Philadelphia. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku booriyey dhammaan dadka Maraykanka ah in ay gacan ay ka geystaan ka hortegidda waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin xoogag madow oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah. Biden waxa uu xusay madaxweynihii isaga kaga horreeyey Donald Trump iyo kuwa taageerayaashu ah in ay rabaan in ay afgambiyaan dimuqraadiyadda ee waddankaasi, islamarkaasina ay doonayaanba inay iska indhatiraan dastuurka dalka Maraykanka. Hadalkan adag ayaa imaanaya xili la sugayo in dadka Maraykanka ay u dareeraan goobaha codbixinta doorashooyinka waqtiga dhexe sida ee qaraar loogu tartami doono ee waddankaasi Maraykanka. Qodobka ayaa ugu dambeeyey ee kee ku xiise geliyay saaxiib. Nabadgelyo.